Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaam walaaleyga meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka iga daawanaysaa, waa channelka Samaax Cunto Karin. Waxaan idin leeyahay saaka waxa waaye morning routine waaye. Sida hore u arkaysaanbo, saaka waxa waaye dhardhaquu waaye. Saaka waxa waaye madaxaana furan waaye. Ciyaalka quraac usoo sameeyey, quraacdoodii waxoodaan kala siiyey, dhardhaquu waan usoo fadhiistay. Wiigii waxa waaye intii soo wasaqowdo aan iska dhaqaa, maadaama khasaalad ii yaalin oo gacanta aan ku dhaqanayo. Marba gabsaaradii, diracyadii, dharka ilmaha intii wasaq aheedoo dhan aan hal mar markaa isdhaafinoyaa. Haddii igu aruurto ogtihiin dhibaato leh waaye. Marka saaka waxa waaye waa ujeediin routinekeena, dhardhaqoo ku bilaabana. Wixii kaleeto nigu qaqaba kara kaamiradan waa nigu qaqabanaa. Asxaabi, waxaan leeyahay muuqaalka like-ta dhac iskaga siiya, subscribe saaro, share-ta, commentiga waa xaggiina, idinkaani iideeyey. Wixii fikrad ahna commentiga inoogu reeba, ma fahamteen? Marka waxa waaye dharka sidaana u dhaqanooya. Halkan wareegani tusaa, bacdeen kaamirada waa daminaa. Dharka si fiican markaan usoo dhaqo insha Allah, haddana intii kaleeto dhiman waa nii tusi doonaa, waa soo warwari doonaa, waa israaceynaa ilaa isaqaafka israaceynaa. Ha iga harina, ila socda, dharka ila dhaqa. Waa ujeediin saddex wareegaa soo geli, wareegan wareegii afaraad waaye. Hal wareeg waa nii tusay, kaamirada dansaday. Bacdeen kaamirada waaye aad iyo aad u dheeraanaya. Dharaa la dhaqaa haddii la dhaho kaamirada si daacadni lagu qabto, walaa hurdaan ii qabanaysaan ku dhawaa isku hurdaysiin leh, ma fahamteen? Marka saas darteed kaamirada waa niga damiyey. Waa kana wareegan dharka nadiif baatiyadeeni, maasha Allah, waa ujeedin baatigan, laakiin waa dhiin baxaa, wax jaala jaala ka baxay. Marka asxaabe, waa kaa ujeedin dharkeena saasa usoo dhaqanoonaa. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Yaa shaahiga diyaar waaye, soo fadhiistaan leeyahay. Gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan iyo niid saafi. Asxaabe, aad iyo aadaan nii jeclahay, ininkoo kale adduunka maba jirabo. Soo dhadhawaadaan nii leeyahay. Marka mininka mininkiina waaye. Marka asxaabe, markaa dharkeena saas u dhaqano, hoolaheena kalaan galeynaa. Marka asxaabe, weli aniga khasaalad ma gadanin, laakiin insha Allah waa gada doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Adduunyada maxaa la dhahay, step by step waaye. Nolosha waxa waaye tartiib tartiib waaye. Maadaama oo maxaa la dhahaa oo guri buux aan kasoo tagay oo khasaalad, farinjeer, wax walba xagga ii yaali jiray, oo inta au soo wareegtay, waxa waa tartiib tartiib waaye. Haddana telefishinkaa soo gadanay, maasha Allah, maasha Allah. Bacdeen khasaalada iyo waxa leenoo dhinaanaya iyo talaajada noo dhinaanaysa mise farinjeerka sidaa u taqaaniin. Insha Allah intaasna waa la heli doonaa. Haddana dharka ilmaha marooya, Maxamed yar dharkiisa waaye. Wixii Maxamed iyo Iftin iyo Maa'ide iyo dharkooda hadda marooya. Baatiyadii iyo gabsaaradii waa ka baxay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Yaa Ilaahay makufurta fool kaligeed leh ma ahane, yaa dhardhaqowgab naftirkiisa Ilaahay makufurtaa lis dhahaa, ma fahamteen? Markaas waxaa waa kaahe dharkii ilmaha saas ku marooya. Dharka ilmaha markaan dhameeyo, waxa waaye ani iyo Maa'ida hoosha waa la kala qaybsanaa, sharcigeena waaye. Hoosha waa la kala qaybsanaa. Ani iida howsha laba qeybaa ka kala dhiganaynaa, qeybna iidaa qaba heeso, qeybna anaa qabahay. Ay Maa'ida waxay tiri qeybteeda anaa kaamirada qaadanaya. Ar Maa'ida waa ku tuugaa qeybteeda, ani qolka iyo waxa u lahaay iyo alaabta iyo jikada u lahaay. Bacdeen iida way diiday. Bacdeen waxay tiri anaa daashka dhaqaayo, daashka anaa qaadanayo. Okay aan dhahay, daashka iida had sidii ku qaadatay. Insha Allah waa arki doontiin muuqaalkane. Waa kaa dharka saa usoo warwari, maasha Allah. Iftiinka banaankan waa nigu qaban doonaa, indhaha ku doogdoogsada. Weli ani ma ahan, Maa-ida niduwas markaa niito oo banaankaas nigu qabatay. Waata way soo haaday, inta imaaday saabaadkaaniita dharka ku dhaqeyni maanta. Yaa maanta saabaadkan lagu dhaqay. Xaggana musqusheena waa soo jeedka ujeediin, iska barta. Yaa xagga soo jeedkaasna telefishinkeena dhac ku siisanayaa, maasha Allah. Marka biyihii tiri anaa aruurihayo. Ariya waxaan dhahay garab yaraataa fiir ay kaa fakanin kowdhe, biyaha ku shubaan dhahay. Kaamiradaas intaa kuu jeeda iga damiyaan dhahay, aan meesha soo maray biyaha aan kaa daadiyahay. Markaas waxaa waaye waayahay tiri, biyihii meesha ku gadisay, biyihii anaa kaa qaada, anaa kaa soo daadihayaan dhahay. Sidii yaa markaasiito aan biyihii ugu soo daadiyey. Waa ujeediin kaamirada waa la damiyey, biyaha waa kasoo daadiyey, baafkana iidaa qaaday. Bacdee waa kaa daashkeed iidaa xaqanayso, iidaa tirtiranayso. Waxay taagan tahay madaxa i furan, anaa shaqaysanayay taagan tahay. Waxay dhahdaa saxaabtaada waxa waaye inaa isbaraa rabaa camal ma jirto. Yaa waa ka ana kursiga banaanka anaa wii usoo siiyey, qolkaa ku jiraa, qolkiiyaan kala totoosinooya, shaqaan gale. Sariirtii, firaash, dharkii kala aruuri, wixii kala nadaami, wixii dhar kale ahay kala laalaab. Shaqada adduunka anaa rabo. Marka qolka inaa aniga kaamirada soo geysto, laakiin aabahe cunugaa biigu soo baxday. Waxay taagantahay kaamirada anigaaba rabo, anaa laygu soo aadiyey, anaaba si daashka u dhaqaayo, anaa asxaabtaada anaa ay fiirsadaan. Okay, waayahay aan dhahay, ha ahaato, daashkaaga iska dhaqo.
Anna qolka. Marka qolka markaan dhameeyey, haddaneeto jikadiyo waxaa u tagay. Laa ilaaha ila Allah dii tiraa ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila allahda aa dhahdidaan ku dhahay, masoo naqiyeysa xataa si u waalanta haddii artid aa yaabeysin. Kaamirada haddii nin qaban lahay horta waa yaabi laheed. Waxaan dhahaa baa jikada ka dhigi magalay kowdhe, waa isla galaynaa labadeena. Yaa aan dhahay, alaabta an waa rugi, adna waa raacsiiyey. Aan dhahay kushiinkaa tirtireena, jikadana waan tirtiraa. Sidii aan marka labadeenan jikada ku galnay. Halaas jikada kaamirada laakiin manii ku darin, aad iyo aad ay u dheeraan lahayd. Iidiyaaba saabaadkii waxay haysataa aan ku dhahay 18 saacadood. Yaa burus hadaa ku furi laheen, hurdaan ii qaba laheed, walaahi quuq laa dhihi laheedeen. Sacad markaasiita waxaan ku furay buriskii aan ku furay maahin, haddii kale hurdaan ii qaba laheed. Marka sidii markaa daashkeedii waa ujeedii, way xaaqatay, qashinka waa iska gurtay, way dhaqatay. Yaa maasha Allah, shaqada aad iyo aad u bari, si fiican u taqaanaa, waa shaqaysanaya naagtan. Waxaa waaye adduunkan xaal dhahay, ninaa shaqaysan shaa waa ka xaaraana dhahay. In la shaqaysto qasab waaye, waa loo baahan yahay, ma fahamteen? Marka in laiskaalmaystana way fiican tahay. Waxaan dhahay hooshaada dhinac ka gal, shaqayso. Marka sidii ku shaqaysanaysaa naagtan, hoosheeda ay ku haysataa, anin hoosheedaas ka haysta. Aaway hoosheeda nii turjumi lahaaye? Naagtana kaamirada iidaaba ku dhegtaybo. Marka sidii hadda u tirtiraysaa, markay tirtirto ee qalajiso ee nadiif ka dhigto, insha Allah sidoo noogu soo baxayna way arki doonaa. Musqushana weli dhaqitaankeedu way dhiman tahay. Iidaa u diray, iidaa musqusha iska dhaqday, ana alaabtii raacsiiskii oomadii labadeena waa isla suubinay. Yaa war shaqada waa isla suubinay, been ma ku sheegaa, ana keligeeyaa suubi manay dhahayo, isla sameynay inkasteen. Yaa marka alxamdulilah, taas Ilaahay mahadiis waa. Ilaahayga lixdeena lixaad taama nooga dhiga aan shaqaysanayno, taasba farxad waaye, alxamdulilah waaye, Ilaahay mahadiis waaye. Marka asxaabay, waa kaa ujeedin, Maaida saasay usoo tirtiranaysaa dhulkeeda. Wax yaraa u harsan intaas kursiga taala ilaa luuqaas kalaa u hartay. Intaas haddee tirtirto oo iska qalajiso, insha Allah waan tusi doonaa siduu markaas uu soo baxay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba naftirkiisa, yaa soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Yaa channelka inka iskale like-ta iloobina, like-ta dhac iska siiya. Like-ta waxay naga caawinaysaa meel dheer inayna gaarsiiso. Marka asxaabay, waa kaa waa ujeedtiin, saasay usoo dhammaaday, maasha Allah. Dhulka dhan saasay nadiif ugu soo dhigtay. Asxaabay, waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, fii amaanillah. Maa'idan waxaan ii dhahaysaa Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.